Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Arrin muhiim ayaa idin wadaa, war muhiima weeye. Xogahana in la dhegeysto waa shay muhiima. Xogta markaad waxa hore Soomaalida ugu mahmaaday, xog la hel yaaba tala la hel. Markaad xog heshid ayaad markaasi go'aan gaari karaysaa. Waddankan aan ku noolahay waxyaaba fara badan baa ka dhaca, waxyaabahaasi saameyn ayay adiga shaqsiyan kugu leeyihiin. Marka inaad xogta ogaatid iyo waxa jira iyo siday wax u dhacayaan muhiim ayay ku tahay. Aniguna waxaa halkan u joogaa inaan idiin soo gudbiyo wixii xog ee jira. Laba qodob oo muhiim ah ayaan maanta halkan ku falanqeyn doonaa. Sharci hore xukuumaddu doonaysa inay horgeliso oo dhanka qaxoontiga cusub iyo arrimaha sharciyada ku saabsan ayaa maanta sharci laga dhigay oo la horgeliyay. Muuqaalkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale arrinta Falastiin iyo Israa'iil ayaan lafteeda halkan ku falanqeyn doonaa iyo saameynta ay ku leedahay shacabka Jarmalka. Go'aano cusub ay xukuumaddu soo saartay oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijkan maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad danaynaysid ama aanad danaynayn, laakiin adiga ayay shaqsiyan ku saameynaysaa. Marka ay ku saameynaysa waa muhiim inaad ogaatid xogta. Aniguna halkan waxaan joogaa inaan idiin soo gudbiyo wixii xog ayaa jira. Waxaan ku codsan lahaa haddii aad awoodid fadlan inaad muuqaalka la garaysid, favorite ka taabatid, siina share garaysid si asxaab badan u sii gaadho. Haddii aanad follow yahayn soo follow garaysid si aad marba wixii cusub ee dantaada ku jirto aad halkan uga heshid. Aan ku bilowno arrinta Falastiin iyo go'aanada cusub ee dalka Jarmalka. Kanselarka dalka Jarmalka ayaa mamnuucay gebi ahaanba taageerada kooxda Xamaas, cid kasta oo taageeraysa gudahan dalka Jarmalkana ku nool, hadday mudaharaad tahay, hadday calamaan tahay. Marka hore keliya Xamaas oo keliya ahaa, laakiin iminka xitaa waxaa mamnuuca oo lagu xirxiraya dhalinyarada calanka, qaadashada calanka Falastiin ama shaalka yara ama cumaamada ama wax kasta oo Falastiin ku saabsan. Xitaa Free Falastiin haddaad tirahdid waa lagugu qabsanayaa oo boolisku way ku xidhayaan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo saameyntii ugu badnayd iyo dhalinyarada la xirxiray asal ahaan halkay ka soo kala jeedaan. Sidoo kale dowladda Jarmalka, kanselarka iyo dowladda Jarmalku waxa ay albaabada isugu laabeen hay'ad weyn oo taageeri jirtay Falastiin oo dhanka qabanqaabinta mudaharaadada iyo taageerada ay u hayso kooxda reer Falastiin ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu laabay. Waxaa kaloo dowladda Jarmalku si badheedha u cadaysatay inay taageerayso wax kastoo dhaca, ay garab taagan tahay Israa'iil. Waxay tiri haddaanu nahay Jarmalka waxa aanu taageero buuxdo u haynaa, garabna taaganahay dowladda Falastiin, dowladda Israa'iil aan idhaahde. Waxaana uu kanselarku sheegay inay danta Jarmalku ku jirto inay taageeraan markaasi Israa'iil. Kolley idinka ay aragtidiina ka soo dhiiban doonaa. Waqtiga maadaama is doonaya inaan dedejiyo, waxaan isku dayayaa inaan ka gaadhsiiyo insha Allah. Wuxuu kaloo sheegay inay la xidhiidheen Israa'iil, una sheegay inay caawimo diyaar u leeyihiin, wax alaale waxay u baahan tahayna ay u dirayaan oo ay caawinayaan nooc kastay noqoto. Haddaba TV ka mid ah TV-yada dalka Jarmalka ayaa isagu waxa uu sameeyey ray ururin oo uu dhex dhigay dhalinyarada muslimiinta ah dalka Jarmalka ku dhaqan, isaga oo raygooda soo ururiyey. Haddaba dhalinyaradaas ayaa laba group u kala qaybsamay. Group waxa ay ka aamusan oo aragti ay inay aragtidooda ay ka gaabsadeen inay aragti ka dhiibtaan weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, halka badankooduna siduu TV-gaasi sheegay ay taageereen kuna faraxsan yihiin go'aankaas. Sidoo kale gabadha muslimada ayaa lafteeda taageero ballaaran u muujisay weerarkii Xamaas ay Israa'iil ku qaaday. Arrintaas ayaa booliska gaadhay, booliskuna baaritaan ayay ku wadaan oo waxa ay wararka qaar sheegayaanba in gabadhaasi lagu qaadi doono qodobka 140aad ee argagixisada, kaasi oo ganaax ballaaran oo lacageed noqon kara ama xadhig markaasi ay jeel ku gelaysa noqon kara. Scholz ayaa isaguna waxa uu la xidhiidhay, waa kanselarka dalkan Jarmalka ah, amiirka Qatar, isagoo oo arrinta kala hadlay Xamaas iyo Israa'iil iyo arrinta Falastiin iyo Bariga Dhexe arrinta ka taagan. Haddaba qaar ka mid ah mucaaradka ama siyaasiyiinta dalkan Jarmalka ayaa arrintaasi ku eedeeyay kanselarka inuu la xidhiidho Qatar, maadaama ay Qatar aada u taageerto Xamaas, Jarmalkana ay tahay wadanka ugu ballaaran ee Carbeed, wadanka ugu weyn ee Carbeed ee ganacsi kala dhexeeya dalka Jarmalka oo wadanka Qatar. Haddaba kanselarka Jarmalka kulankaasi uu la qaatay amiirka waa uu markaasi difaacay oo wuxuu yihi xiriir fara badan, hadday tahay dhanka gaasta, hadday tahay ganacsiyo fara badan, hay'ado fara badan iyo kambaniyo waaweyn oo dalkan Jarmalka ku yaala ayaa qayb weyn ay ku leedahay amaba ay leedahay wadanka ama wadanka Qatar iyo amiirka Qatar iyo xukuumaddaasi Qatar.
Taas waa taa. Haddaba in yar aan dib ugu soo dhaadhacna isla arrintaas intaynaan u gelin arrinta qaxoontiga. Mamnuucidda isu soo baxyadii Berlin ayaa iyaga laftoodu saameyn fara badan yeeshay. Sidoo kale magaalooyin fara badan oo kale ayaa iyaga laftooda mudaharaadadaas saameyn ku yeesheen, laakiin mudaharaado waaweyn ilaa hadda Jarmalka kama dhicin. Wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo mudaharaado waaweyn ba ka dhacay. Australiyada lafteeda aad Australian ka wada aad baan uga ammaanaya, mudaharaadada ugu waaweynaa ee abid ayaa ka dhacay. Xukuumadduna qaarkood way kasoo horjeedeen, laakiin loo ogolaaday inay qabtaan. Laakiin Berlin waa laga mamnuucay in mudaharaad dhaco, taasoo ay tahay dhalinyaro badan oo calamaanta sita ayaa aada loogu xirxiday magaalada Berlin iyo magaalooyin fara badan oo kale dalka Jarmalka ku yaala, sida Frankfurt am Main oo kale aad arkayseen, Hamburg oo kale, Berlin oo kale. Dhalinyarada la xirxiday keliyata maaha ajaanib ama Carab ama reer Falastiin, waxaa xitaa ku jirta dhalinyaro fara badan oo reer Jermaniya ama Jarmal ah ayaa la xidhay. Waxaad moodaa in arrintan lagu kala duwan yahay oo shacabka Jarmalka badankoodu ay taageersan yihiin Falastiin, halka xukuumadda iyo qaar kamid a shacabkuna ay Israa'iil taageersan yihiin. Laakiin xukuumadda ayaa awooddii haysata, waxaana gebi ahaanba mamnuucday in taageero loo muujiyo Falastiin. Taasna waxaa loogu soo gabanaya Xamaas baa Israa'iil weerartay, sidaa daraadeed waa mamnuuc in calankaba la qaato ama la yidhaahdo xitaa "Free Palestine, Free Palestine" ayaa jeelka lagu gelaya xitaa. Sidaad u aragtaan arrintaasi? Commentiyada waxaan arkayay muuqaal asha laidin soo gudbiyay dhalinyaro lahaa dagaalka saddexaad ee dunida soo socda sansaanteeda leedahay. Waxaad moodaa in wadamada reer galbeedka oo dhami ay isku raacsan yihiin markii koowaad inay Israa'iil taageeraan wax allaala waxa ay samayso, xumaan iyo wanaagba. Marka idinku saad u aragta arrintaas? Waa tahay, arrinta qaxoontiga ayaan u gelayaa iminka. Waana mahadsantihiin haddaad ilaa hadda ila joogteen. Mar labaad baa idinku celinayaa, fadlan sii share gareeya. Waanaan rajeynayaa ilaa waqtigaad ila joogteen 6da daqiiqa dheeraadka inaad favorite ka taabateen, like gareyseen, aragtidiina commentiga igu soo qorteen. Arrintan qaxoontiga lafteeda aragtidiina bal kasoo dhiibta. Xukuumadda ayaa hore sharci usoo dejisay, qorshe ayuu ahaa. YouTube-kayga Axmed Baqay ayaa idiin soo geliyey, muddo hore idinkala soo hadlay, laakiin wuxuu ahaa marka hore qorshe, laakiin hadda sharci ayuu noqday. Haddaba muxuu yahay sharcigani? Sharcigani laba mid weeye. Mid wuu fiican yahay oo qayb kamida way fiican tahay, qaybna way xuntahay. Qaybta koowaad waxa ay shaqada u ogolaanaysaa qofku markuu waddanka Jarmalka soo galo, dadka kaamamka ku jira ee sharci sugayaasha ah ee aan dacwadoodii weli la aqbalin, interviewdii weli marin, ayay sharcigan wuxuu u ogolaanayaa inay shaqo tagaan oo hore ay markaasi ka shaqo tagaan. Dhanka xumaantiisa markaa eegnana, waxa uu ballaarinaya ama kor u qaadayaa in tarxiilka la fududeeyo oo aad dadka loo tarxiili karo, in shaqo la ogolaado qofka cusub. Dhanka kale awood badan ayuu siinaya booliiska iyo dhanka tarxiilka. Waxa hore ayaan idinku sheegay, saad ogtihiin, in la doonaya in xukuumaddu booliiska awood dheer loo siiyo, in qofku markuu kaam ku jiro oo kale la tarxiilayo oo kaam ku jiro, in booliisku gurigiisa oo kale kusoo garaaci jireen, haddii qolkiisa ay ka waayaan iska laaban jireen. Lakiin hadda sharcigan wuxuu awood u siinaya in guriga oo dhan baari karaan oo ay baaritaan ku sameynayaan. Sidoo kale inay haddii qofkaasi uu cararo ama la waayo, inay telefoonadiisa dadku xidhiirka kala lahaa, informationkiisa ay raadin karayaan. Awooddaas marka hore aanay lahayn ayuu sharcigan awood u siiya, waana la hirgeliya, waa sharci hadda hirgalay. Sidoo kale dadka carara ama baxsada marka ay soo laabtaan in tarxiilkooda la dedejiyo ayuu sharcigan hirgelinayaa. Waqtiga jeelka ayuu dheereynaya oo ka dhigayaa 28 cisho. Qofka marka jeelka, waqtiga jeelka lagu haynayo ayaa waxa uu markaasi ka dhigayaa in qofka lagu hayn karo jeelka 28 cisho ama bil ku dhawaad in jeelka lagu hayn karo, in qofka baaritaan boolisku baari karo sida telefoonada iyo macluumaadka dadku xiriir kala lahaa, waxyaabaha uu sameyn jiray, si markaas qofkaas information badan looga helo, si tarxiilkiisa u fududaado, loo soo qabto, jeelka loo dhigo, kadibna loo tarxiilo. Waxaa arrintan looga dan leeyahay in la yareeyo qaxoontiga cusub ee dalkan Jarmalka soo gelaya. Sidoo kalena Yurub ayaa ku eedeysay Jarmalka inuu noqday wadan qaxoonti oo qaxoonti fara badan uu ogolaaday, taasina ay sababayso in wadanka qaxoontigu ku bato, maadaama centerka Yurub ku yeeshana Yurubta kale uu saameynayo. Waxaana ku eedeynayaan Jarmalka in lacagahan fara badan uu bixinayo uu yareeyo, sababta ah qaxoontigii oo dhan ayaa kusoo jabaya. Markuu qaxoontiga kusoo jabo, saameynaya anagana nagu yeelanaya, ayo dad badan oo aan Yurubiyan ahayn ba nagu soo badanaya. Qodobka ugu dambeeya, halkaa daqiiqa ugu dambeysa, waxaan kaga faa'iidaysanayaa maalinta beriya kulan muhiima ayaa dhici doona. Kulankaasi waxa uu dhex marayaa Scholz, kanselarka dalka Jarmalka, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Jarmalka, Merz. Waxaanay ka wada hadlayaan sidii loo yareyn lahaa ama loo xakameyn lahaa qaxoontiga faraha badan ee dalka Jarmalka soo gelaya. Bal waan eegi doonaa kulankaasi berri waxa kasoo baxaya, wixii ka dhacay iyo wixii xog iyo arrimo ah ee arrintaasi aan ka helo. Halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysid, haddaad TikTok iga daawanaysid iyo haddaad Facebook iga daawanaysid, dhammaantiin waa Axmed Boqoya idinle. Fadlan ku xidhnaada halkan, wixii xogana ila soo wadaaga haddaad xog dheeraada aragtaan iyo information. Markasta waxaan isku dayayaa inaan waqti kooban oo 10 daqiiqa inaan idinku soo koobo guud ahaan wixii jira.
Waad mahadsantihiin mar kale sida taageerada ballaaran ila garab taagan tihiin waqtiga dheer aan wada joognayna waa idinka mahad celinaya. Maalin wanaagsan mar kale. Waa commentiga igu soo qor waxaan ka hadlaya dhan aragtida aad ka qabtid iyo fakarkaaga iyo wixii markaasi kugu soo kordhay. Waa maalin cusub, warkii maanta.